Shaqaale ka tirsan Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa maanta ka jawaabay hadal horey uga soo yeedhay qaar ka mid ah odayo sheegay inay dhul ay leeyihiin Jaamacadda Camuud iyo maamulkoodu ay ku soo durkeen dadkaasi, oo ay sheegeen in dadkii lahaana dhulkaasi jeelka lagu guray, iyadoo ay xukuumaddu garab iyadoo ay Jaamacadda Camuud ay garabsanayso laamaha ammaanka ee gobolka. Haddaba waxaa isla maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, gaar ahaan hoteelka Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa, shir jaraa'id ay ku qabteen hoteelkaasi. Waxa ay maanta odayadaasi ay kaga hadleen dhulkaasi muranka uu ka taagan yahay, waxaana ay sheegeen.
Waxaan leenahay dowladda Somaliland iyo dadka cadaaladda ilaaliya iyo wixii aqoon-yahan Somaliland in ay yacni ninkaasi waxa uu kula kacaya wax cadaalad darra tahay in la eego.
Shirkan jaraa'id ee aan maanta qabanay wuxuu daba socdaa shirkii jaraa'id ee ay qabteen odayaasha dhaqanka ee maalintii hore. Haddii Ilaahu yidhaahdo, imiga wixii ka dambeeyana inaan annagu maanta hadal bay ku eg tahay, waxa weeye ay ficil isu bedeli doonto.
Waxgaradka iyo waayeelka gobolka Awdal inay arrinkaa si deeply u eegaan. Haddii ay arrinkaa la eegi waayo, arrinkaa waxaa ka soo socda tallaabo aada u foolxun oo cawaaqibkeedu mudan doonta. Cabdiraxmaanna u afduubnaan maayo Saleebaan oo u xidhnaan maayo.
Dhinaca kale, qaar ka mid a shaqaalaha Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa iyaguna maanta ka jawaabay eedahaasi ka soo yeedhay odayadaasi, waxaana ay sheegeen in dhulkaasi ay leedahay Jaamacadda Camuud.
Cabdiraxmaan Shido oo gaadhigiisii wataa noogu yimid oo yidhi oodan anaa dhigay, oo qiraal noo ahaa. Saldhigga booliska bariga ee qaabilsanna wuu ka hor qirtay inuu meeshaa damacsan yahay. Kolkaa Cabdiraxmaan Shide waxaanu ku soo xidhnay fallangaraso, dembi cad oo jidgooye ah oo ood la dhigay jidkii Camuudeed. Oodda aad arkayso dhankaana waxaa ka xiga 50 tallaabo oo isla waddadii Camuudeeduna. Beertiis waxay ku taallaa koonfur, buurtaasay ka shishaysaa, yay ka shishaysaa. Kolkaa Cabdiraxmaan Shide waxaanu ku soo xidhnay dembi cad oo fallangarasaa oonu ku aragnay. Saldhigga booliska bariga jiidan qaabilsanna waanu u geynay. Inuu damacsan yahayna hortiisa wuu ka qirtay. Kolkaa odayaasha Muuse Xasan ka yimid dee Camuudda halkan wax ka quseeyaa ma jiro. Nabadgelyada annagaa qaamiso, beertu beerahan bay nooga mid tahay. Xad baana la dhigay 2009-kii. Markii la dhigayna anigu waan taagnaa, raggii wax ka mariye la socday baan ka mid ahaa.
Nabadgelyada aniga iyo Cabdimadooba iskaga hoosayna. Anigu waxaan u qaabilsanahay dhulka iyo hantida jaamacadda, Cabdimadoobena nabadgelyaduu qaabilsan yahay. Aniyo Cabdimadoobaa u kala sarrayna. Waxa ay Saleebaan u doontaan ay u adyadeeyaanna waa waxaan meesha ku jirin. Haddii ay wax doonayaan, annaga ha nagala hadlaan. Nabadgelyada ayuu Cabdimadoobe meesha u joogaa. Annaguna kolkay wax dhacaan, dee danta guud dee dawladdaan u ashkatoonnaa, ilaan ciidan ma lihinoo jaamacaddu ciidan kale ma lehe. Nabadgelyada iyo bilayskaan u ashkatoonnaan yidha warkaalay waa lagu soo duulay. Wax la ilaaliyo oo dan guud oo dadweyne wada leeyahayna maanta intaasaa jirta, hadday yar tahay iyo hadday badan tahayba. Anugu waxaan leeyahay markaa danta guud ha la ilaaliyo. Saleebaan ayaanay qaqabsanine. Saleebaan waa dantii guud ee jaamacadda, danta guud buu ka shaqeeyaaye, kama shaqeeya beeraha iyo madayaasha jaamacadda. Annagaa ka shaqayna, ciddii waxyeeshana annagaa qabanna, ciddii nagu soo xadgudubtana dawladdaan la kaashanaa, annagaa iska qabanna. Cabdiraxmaan Shide waxaa lagu soo xidhayna jaamacadda dhexdeedii, waddadaa gobolka tegaysa ayuu xidhay oo intuu ka soo dhaadhacay meeshaan idin tusi doono immika ee buurtaa iga sarraysa ah ayaa xuduudda jaamacadda waxay ka rogan tahay, buurtaasaa u dhaxaysa jaamacadda iyo beeraha.
Ma aha markii ugu horreysay ee muran xooggani uu soo galo dhulka iyo deegaanada Jaamacadda Camuud ku teedsan, walow inta badan ay soo noqnoqdaan muranada u dhexeeya maamulka Jaamacadda Camuud iyo dadka iyagoo deegaanadaasi ku teedsan ay isku haystaan dhulka. Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.